Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadaha ku guulaystay afar qandaraas oo kala duwan oo isugu jira dhismayaal iyo weliba qandaraaska isku xidhka hay-adaha dowladda oo ay usoo tartameen shirkadaha bixiya adeegaasi ee Telesom, Somtel, Soo Gashay iyo weliba GST. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, isaga oo gudoomiyuhu sheegay inay u tartansiiyeen si siman shirkadahani. Waxaanu gudoomiyuhu ku dhawaaqay natiijada cidda ku guulaysatay tartamadani.
Saakoo Sabtiya waxaynu u ballansanayn inaanu idiin sheegno sidii loo kala helay qandaraasyadii aynu furannay. Sidan baana loo kala helay. Mashruuca isku xidhka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa kusoo tartamay oo buugta qaatay afar shirkadood: Somtel, Telesom, So GTS. Waxaa ku guulaystay mashruuca isku xidhka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda shirkadda Somtel. Dhismaha lagu kordhinayo cisbitaalka degmada Gar Adag waxaa kusoo tartamay 17 shirkadood. Waxaa ku guulaystay shirkadda Big Boss. Dayactirka dhismaha xeer ilaalinta qaranka waxaa kusoo tartamay 13 shirkadood, waxaana ku guulaystay Qasri Construction Company. Qalabaynta 26-ka iskuul ee laga kala dhisay gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa kusoo tartamay toddoba shirkadood, waxaana ku guulaystay Calarson. Dhammaan shirkadaha guulaystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisaan una soo iibiyaan qalab tayo leh iyo dhismayaal tayo leh. Guddidu bilow iyo dhammaadba mashaariicda way dabageli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa. Haddii ay jirto shirkad cabatin ka qabta go-aanka guddida, guddidu way dhegaysanaysaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku kala hadlayay magacyada shirkadaha Somtel iyo Telesom iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku tartamayay qandaraasyada isugu jira qalabayn iyo dhismayaasha loo fulinayo xukuumadda Somaliland, waxaanay si isku mid a u sheegeen inay ku qanacsan yihiin natiijadani kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka.
Waxaanu ka socdaa shirkadda Telesom. Guddida qandaraasyada waan bogaadinayaa bidhka ay soo bandhigeen tartanka aanu ka qayb gallay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa shirkadda heshay oo walaaladaya oo naga mid ah. Ilaahay ha u barakeeyo. Iyadana waxay heshay, annaguna insha Allah wixii dambe qaranka waanu ka rajaynaynaa, waananu heli insha Allahna, waanu bogaadinaynaa ciddii kasta heshayba.
Guddiga qandaraasyada qaranku way mahadsan yihiin. Annaga waxaanu nahay shirkadda Somtel ee ku guulaysatay isku xidhka laamaha dowladda. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidu iyo shirkadihii aanu wada tartamaynaba. Waa bogaadinaynaa hawshaana sidii loogu talagalay ayaanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu qabanno.
Waxaan ku tartamayay iminka dhowr iyo 60 qandaraas baan ku tartamay. Waa kii labaadan helo. Mar kasta oo aan waayo iyo markaan helo baa isku dareen baan ahay. Sababtaa waxaan dareemayaa inay intaan anigu 10 sannadood ama 11 sano aan tartanka ka qayb galayay inay yihiin nimankii ugu wanaagsanaa ee qabtay hawsha ugu dhow ee lagu kala saari karo waddan aan lahayn, horena u lahaan jirin guddi qandaraaso. Aad bay taa ugu mahadsanyihin.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Big Boss Construction Company. Runtii in badan baanu dee tartamaynayo, waa maalintii koowaad ee aanu tartankan ku guuleysano. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddida iyo kambaniyada nala tartamayba. Waxaan runtii dee dhegeysanaynay dardaarankii guddida qandaraasyada qaranka ee ilaalinta tayada mashruuca aanu ku guuleysanay. Waxaanu u ballan qaadaynaa guddida qandaraasyada qaranka, wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan qaranka Somalilandba inaanu u dhisi doono dhismo taya leh.
Anna waxaan nahay shirkadda Calarson ee ku guuleysatay qandaraaskii muxuu ahaa qalabeynta iskuullada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu sameyno qalab taya leh oo nalagu dabagalo weliba insha Allah biidnillahi karim. Aad baan u mahadsan yihiin guddida qandaraasyada qaranku. Shirkadihii kale aan guuleysanna waxaan leenahay insha Allah kuwa dambe aad heli doontaan.